Dhammaan waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, salaadiinta guud ahaan, gaar ahaan Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, ogaaska guud, Ogaas Cabdirashiid, Ogaas Doodi iyo salaadiinta kale. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka kale, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha ergooyinka shirweynaha nabadda ayaan iyagana salaamayaa, xildhibaanada labada gole, golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, maayirka iyo barasaabka iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag. Waxaan kaloo iyagana salaamayaa guddiyadii qabanqaabada ee halkan hawsha inta badan ka waday oo ahaa 24 xubnood oo golaha wasiirada iyo guddida nabadda ka tirsan iyo wafdigii guddidii uu Suldaan Siciid soo xulay. Dhammaantoodna iyagana waan salaamayaa. Dhammaan waxaana soo dhaweynayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Waxaan kelmadeydu waxay u badnaan doontaa mahadnaq. Waxaan iyaga si gaara ugu mahadnaqayaa beelihii iyo dadkii aanu muddada ku dhex jirnay, marxalado qurux badan oo mararka qaarkood adkaanaya aanu isla soo marnay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa ardaayadii wax ku kala jireen ee hawsha badan muddada ku kala maqnaa ayaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa, beesha Basanbuur iyo Bahwadaag, Bahwgaas Labe, Cabdalle Xaamuud iyo Bahwgaas Labe, ardayadaasi oo iyagana aanu hawshoodu aynu soo gabagabaynay sidii wanaagsanayd ay labada qoloba, dhowrka qoloba ay hawshaasi u qaateen sida wanaagsan, kii gashiga lahaa ee dhiigga tirsanayey iyo kii loo tirsanayeyba ay sida wanaagsan uga xaajo qaateen ayaan iyagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii kale ee deegaankan ahaa ee lagu gacan siiyey hawshaasi, ee habniyo habeenna berber taagnaa, nala telinayey, reeraha isulaka ee jiijiidayey, madax dhaqameedkii, salaadiintii iyo cuqaashii. Halkan waxay leedahay cuqaal aada u wanaagsan bay leedahay iyo salaadiin fiican ayay leedahay oo si wanaagsan intii aanu hawsha wadnay noola shaqeeyey ayay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa.